Dowladda Qatar ayaa dhammaadka bishan waxay martigelin doontaa shir looga hadlayo sidii dhaqaale loogu raadin lahaa howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday 2025 ee loo yaqaano AUMAS. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii wadamada caalamka ay u bixi lahaayeen dhaqaale kala duwan, maadaama Qaramada Midoobey ay dalbatay ama Midowga Afrika iyo guud ahaan Qaramada Midoobey ay dalbadeen 41 milyan oo dheeraad ah, maadaama dowladda Mareykanka guud ahaan ay diiday in ay taageerto ama ay taageeraan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday 2025. Shirkan waxaa ka qeybgalaya xubno ka socda Midowga Afrika, Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, madax ka socota dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana shirkan diiradda lagu saari doonaa sidii Midowga Afrika u heli lahaa 41 milyan oo dheeraad ah, maadaama culeysyo kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha iminka uu haysto howlgalkan iminka ka bilowday Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa guud ahaan waxa ay diiday in ay taageerto howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday ee loo yaqaano AUMAS, iyadoona sidoo kale sheegtay in iyadoo aan wax ka bedel lagu sameynin habka howlgalkan iyo sidoo kale nidaamka maaliyadda inaysan wax door ah ku yeelan doonin howlgalkan Soomaaliya ka bilowday. Dowladda Qatar oo muddooyinka ugu dambeeyay si weyn saaxiib dhow u lahayd Soomaaliya, islamarkaana gobolka arrimihiisa ka shaqeynaysa, ayaa waxay ballan qaaday in ay taageero buuxa ama ay taageeri doonto howlgalka Soomaaliya ka bilowday. Waxaana taabadelkeeda iminka ay bilowday shir lagu qabanayo ama shirkii ugu horreeyay ee arrimahan looga hadlayo. Dhammaadka bishan ayaa la rajeynayaa in shirkan lagu qabto wadanka Qatar, islamarkaana dhaqaalo loogu ururiyo arrimaha la xiriira howlgalka Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa howlgalkan Soomaaliya 2025 ka bilowday ee loo yaqaano AUMAS. Midowga Afrika ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uu ka duwan yahay howlgalladii hore, islamarkaana aysan jirin dhaqaalo la siiyo askarta iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan. Waxaana markii ugu horreysay muddo 10 sano kadib mushaarka ciidamada ATMIS ama ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya sanadka ka bilowday wax kabedel ayaa lagu sameeyey oo hoos ayaa loo dhigay, sida ay sheegeen Midowga Afrika. Haddaba sidee u aragtaa shirkan dhaqaalaha loogu ururinayo howlgalka cusub ee Soomaaliya ee bishan ka bilaabanaya wadanka Qatar?
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.